Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabee meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku soo qaadana alaaba barnaamijyada markaas ciyaaraha socda iyo waxyaabaha cusub. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dhowr qodob. Maxamed Saalax oo rikoor waali ah jebiyey shalay, waa ciyaaryahankii ugu horreeyey ee koox Ingiriis ah ka socda ee 6 daqiiqo gudahood goolna ku dhaliyey, goolna ku caawinay. Taariikh cusub oo dhigay. Waa markii ugu horreysay oo ciyaartooy Ingiriis, kooxaha Ingiriis ka socda ou sameeyo taariikhdaas. Rikoorkaasoo jebiyey shalay. Laba rikoor oo aada u waaweyn waaye, inaad 6 daqiiqo goolna ku dhaliso, goolna ku caawiso. Hambalyaan leeyahay Maxamed Saalax. Ciyaaro badan oo shalay la ciyaaro cajiib ah. Liverpool maalmahan waxaa caado u noqotay wakhtiga dhimashada inay badiso. Say u dadaalayso wakhtiga dhimashada inay guulaysataa maalmahan u soo baxday Liverpool. Si walbay ku guulaysataba, ayaga waxaa u muhiim ah saddexda dhibcood. Tababarihi Atletico Madrid oo la wareystana wuxuu dhahay dhaqan xumay igula kaceen shalay, caayadii ay bilaabeen ilaa uu ka carooday caayda ku wadeen. Waa dhaqan aan fiicnayn. Cunsuriyadaan ogeyn, laakiin caayaa ku darsantay, waa dhibaato kale. Waxaan fiirinaynaa marka maanta waxaa jira Champions League-ga ciyaaro badan oo cajiib ah. Barcelona waxay la ciyaari doontaa Newcastle. Barcelonan ognahay ciyaartii ugu dambeysay inay xasuuq usoo geysatay Sevilla. Guulaheeda isdabajoogga iyo xasuuqyada ay geysanayso ma ku sii socon doontaa oo Newcastlena ma ku dari doontaa, mise Newcastle waxay dhihi doontaa annaga kuma jirno kuwa aad xasuuqayseen, oo way diidi doonaan Barcelona inay xasuuq u geysato ama ay ka badisaba? Waxaa kaloo jira maanta ciyaar cajiib ah oo ay wada ciyaari doonaan Manchester City iyo Napoli. Napoli waa ognahay, legendkii weynaa ee Manchester City ayaa u ciyaaraya, De Bruyne. Welcome back aan leenahay De Bruyne oo Itixaad ku soo laabo.